Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa xafiis cusub ka furatay degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag. Madasha furitaanka xafladda xafiiska guddida wanaag farista waxaa ka soo qayb galay culimada xaafadda, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka, qaybaha bulshada, aqoonyaanka ku dhaqan xaafadda Howlwadaag, waxayna si weyn usoo dhoweeyeen ahamiyadda uu leeyahay xafiiskan. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska cusub ee guddida wanaag fariistu ay ka furtay xaafadda Howlwadaag, Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen, islamarkaana ah imaamka masaajidka Kuweydiga. Wuxuu ka warramay ahamiyadda uu leeyahay xaafadda Howlwadaag xafiiskan la furay, wuxuuna tilmaamay in uu xafiisku qaban doono wax kastoo bulshada laga wacyigelinayo arrimaha wax u dhimaya nabadgelyada iyo dhaqan xumada.
Waxaan ammaanayaa oo ammaan laxaadlaan usoo jeedinayaa dadka isku xilqaamay inay ummadda wanaagga faraan, xumaantana dadka ay u diidaan, oo lajnat alamri bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, iyagoo isxilqaamay oo markaa dantoodii kaga mashquulay inay arrinta caynkaa sameeyaan. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro dadka isxilqaamay ee aan dowladdu kharash siinin ee naftooda u huray inay habeenii maalinba dacwadda u istaagaan. Arrintaasuna waa shay waajib oo innaka dhammaanna wada saarnayo xukuumaddeennaba.
Sheekh Maxamed Ciise Maxamuud oo ka mid a culimada waaweyn ee masaajidka Kuweydiga ayaa iyaguna ugu baaqay xukuumadda iyo xubnaha guddida wanaag fariista iyo qaybaha bulshada xaafadda in la barbar istaago xafiiskan, islamarkaana ugu baaqay wasiirka diinta iyo awqaafta inuu u yimaado bulshada xaafadda Howlwadaag. Gabagabadii waxaa si rasmiya xafiiska xadhigga uga jiray guddoomiyaha guud ee guddida wanaag fariista, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdalla, wuxuuna ka warramay ahmiyadda uu leeyahay xafiiskani, wuxuuna tilmaamay inuu xafiiskani yahay kii 24aad ee laga furay gudaha Somaliland, wuxuuna tilmaamay inuu wax badan ka tari doono howlaha wacyigelinta ee wado guddida wanaag fariistu.
Naftaada iyo maalkaaga iyo wakhtigaaga Ilahay wax ka sii. Saad wax ka siinaysaa? Diinta baro, ku camalfal, dadkana ugu yar. War hadda diinta baro, diinta in la bartaa aday ku badbaadinaysa. Marka lagu camalfalaana Ilahay baa kugu kaa raalli noqonaya. Marka dadka loogu yaraana Ilaahay baa kaa jannadaad ku gelaysa. Waddanku amni iyo ammaan baanu haysannaa, dowlad baanu haysannaa. Ha la ixtiraamo dowladda, ha laga dambeeyo, ha la maqlo. Ha waxaan odhanaya dowladda ha la. Waxaan kaloo odhanayaa guurtida khayr Allaha siiyo. Dalka intaa uu soo jiray waddanka Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey guurtiday ahayn. Haddii la maqli waayo oo laga dambayn waayo, waxaa imanaysa cuquuba imanaysa. In la kala dambayn waayo, la is ixtiraami waayo, taa ka socota koonfur mid ka xun baa dhacayso. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay saxiixa: ina min rijaali illaahi, Ilaahay oo la weyneeyaa, ijlaal shayba, qofka weyn oo la ixtiraamo oo la weyneeyo wey. 3 bilood baa laga cabanayaa madaxweynaha loo kordhiyey, dhowr sanaa loo kordhiyey baarlamaanka, waanu ognahay. Lacagtii baa loo kordhiyey, muddadii baa loo kordhiyey, tooda ma arkaan. Waxaanu leenahay dadkeennii baa tihiin, innagaa idin doorannay, baarlamaanka innagaa idin geynay. Waxaad yeelaysaan odayaasha guurtida markay gaadhaan samcan wadaacan dhaha.